Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dabadda dalalka Ruushka iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka wadamada Ruushka iyo Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka, oo sheegay in Al-Shabaabka ay soo qaqabtaan ay damiintaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo shaacisay in nafteedu ay halis ku jirto, islamarkaasna hanjabaad kala duwan ay la kulmayso. Imaaraadka Carabta iyo Puntland oo heshiis muhiima kala saxiixday. Aabbaha dhala wiil bajaajla oo dhowaan lagu toogta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa shaaciyay in Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay askarigii wiilkiisa dilay. Dowladda Kenya ayaa loo haystaa deymo xad dhaafa, iyadoona sabab looga dhigay arrintaasi weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku hayaan wadanka Kenya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee militariga wadanka Suudaan oo la magacaabay iyo hogaamiyaha dhowaan qabsaday wadanka Suudaan oo xilligan cadaadis kula kulmaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyne wasiirada arrimaha dabadda wadamada Ruushka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wadan. Wasiirka arrimaha dabadda iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu la kulmay adhigiisa dalka Ruushka oo uu kula kulmay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Intii lagu guda jiray kulanka dhexmara wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa ay ka wada hadleen siyaasadaha lagu xoojin karo xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyagoo sidoo kaleete ka wada hadlay arrimaha heer gobol iyo heer caalami oo labada wadan ee isla soo hadal qaadeen. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa u mahadnaqay Ruushka isgarabtaagiisa Soomaaliya fagaaraha caalamiga, waxuuna ku nuuxnuuxsaday muhiimada ay leedahay horumarinta xiriirka labada dal iyo sidoo kaleete in la tixgeliyo heshiisyada wadaagga ee heerarka kala duwan soo maray ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu Moosko u tegay inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya wadamada Carabta wasiiradooda arrimaha dabadda iyo Ruushka, kaasoo looga hadlayo madasha iskaashiga Ruushka iyo Carabta. Kulankaasi waxaa la filayaa in lagu gorfeeyo xaaladaha kala duwan ee ka jira wadamada Carabta iyo Ruushka iyo sidii xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Carabta sare loogu qaadi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Ruushka sidoo kaleete waxa ay kala hadashay sidii u taageeri lahaa dadaalada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Ruushka ayaa sheegay inay Soomaaliya in badan ay saaxiibo la ahayd Ruushka, islamarkaasna la dardargelin doono howlaha kala duwan ee uu Ruushku daneynayo inuu wax ka qabto ee Soomaaliya. Ruushka ayaa xiriir fiican la lahaa Soomaaliya tan iyo berisamaadkii, wuxuuna ka taageeri jiray dhanka ciidamada iyo sidoo kaleeta taageerooyinka kaleeto ay ka mid tahay warshadaha, isagoona dowladda Ruushka ay inay muddoaba gacan saar la lahayd Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe xiriir fiican la lahayd dowladda Ruushka, waxayna dhowr jeer kulamo kula qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka, wadamo ka tirsan caalamka iyo sidoo kaleeta Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii sare loogu soo qaadi lahaa xiriirka soo jireenka ee Ruushka iyo Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa shaaciyay in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay damiintaan Al-Shabaabka lasoo qaqabto. Kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, ahna taliya ku-xigeenka ciidamadaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano damiinta dadka ka tirsan Al-Shabaab ee lasoo qabto. Fahad Yaasiin ayaa arrintaasi ka hor sheegay maruu ka hadlaya baarlamaanka, islamarkaasna su-aal laga weydiiyey waxyaabaha sababa in Al-Shabaabka gacanta lagu soo dhigo lasii daayo.
Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay 39% ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo damiinta Al-Shabaabka lasoo xirxiro, taasina waxa uu sheegay inay sahasho in dib loo sii daayo dadka ka tirsan Al-Shabaab ee ay dowladdu gacanta kusoo dhigto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in raggii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee damiintay xildhibaanada islamarkaasna ay dib ugu laabteen deegaanadii horeetay dowladdu ay kasoo qabatay, ayna shacabka iyo dowladda dhibaato ku hayaan, siduu hadalka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray haddii xildhibaanada aan lala xisaabtamin in arrintaasi aan la yarey karin, islamarkaasna loo baahan yahay in xildhibaanada lagula xisaabtamo dhibaatada uu sheegay inay dalka u horseedayaan, maadaama ay damiinanayaan dad kasoo horjeeda amniga. Fahad ayaa ku baaqay in laga hortago islamarkaasna aysan dhicin inay dib usoo laabtaan damiinadii horetay xildhibaanadu ay ku damiinteen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dowladdu gacanta kusoo dhigto, taasoo sababta inay Al-Shabaabka la sii daaya dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo qabtay, islamarkaasna ay la midoobaan Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa ahaa mas-uulkii su-aalaha ugu badan lagu weydiiyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna helay cod ka mid ah jawaabaha uu bixiyey oo u muuqatay inuu ka xanaaqay, islamarkaasna ay weydiiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markii dabeetana xildhibaanada ka codsaday inay ilaaliyaan midnimada iyo ammaanka dalka. Taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa wuxuu sidoo kaleeto uu sheegay inuu dacwad ka gudbi doono xildhibaan weydiiyey inuu gacansaar leeyahay xarakada Al-Shabaab. Isku soo wadaduba, Fahad Yaasiin ayaa agaasime ku-xigeenka ahna kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna sheegay in hay-adiisa ay ka go-an tahay inay dardargeliso la dagaalanka Al-Shabaab. Ilhaan Cumar ayaa shaacisay inay halis ku jirto nafteedu ayna la kulmaysa hanjabaadyo kala duwan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay inaan la aamusi doonin kadib markii ay cambaaraysay in siyaabo xoog badan iminka ay jiraan dad usoo weeraraya islamarkaasna u hanjabaya, kuwaasoo doonaya inay nafteeda khatar geliyaan, iyadoo sheegtay in tan iyo markii madaxweyne Trump ay isdhaafsadeen hadalada kulul inay soo badanayaan dadka ugu hanjabaya dilka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray hadal ahaa "Weligay ma hilmaami doono" iyo muuqaal tusinaya weeraradii Setembar sanadkii 2001-dii oo la barbardhigay khudbadda Ilhaan Cumar. Hadaladii dadka qaar ayaa si qaldan u sameeyey, islamarkaasna waxaa loo arkay in muuqaalkayga la dhexgeliyo sawir ka turjumaya weerarkii lagu qaaday daaraha waaweyn ee ku yaala wadanka Mareykanka. Hadal qoraal ah oo Senator Ilhaan Cumar ay soo saartay ayay ku sheegtay in tan iyo markii uu Trump bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraalkaas iyo muuqaalka fideoga ay kordheen cabsigelinta tooska ee nolosheeda lagu hayo, islamarkaasna ay jiraan dad u hanjabaya, kuwaasoo Donald Trump uu ku dhiirigelinayo in la dilo, sida hadalka u dhigtay. Hadallada sameyn kara colaadaha iyo dhammaanba qaababka hadalada nacaybka ku salaysan ayaa muddooyinkii dabeeta kor u kacay wadanka Mareykanka tan iyo markuu xilka la wareegay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Taliyaha guud ee dalka iyo dhammaanba saraakiisha ayay Ilhaan Cumar ka codsatay inay tillaabo adag qaadaan si loo badbaadiyo ammaankeeda. Waxay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in la xoojiyo dhammaanba wax kasteetoo khatar geli kara nolosheeda. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey in weeraradii Setembar ay si xun uga hadashay, balse sidoo kaleeta dimuqraadiyiinta ayaa si weyn u difaacay, iyagoo sheegay in si qaldan hadalkeeda loo turjumay. Qaar ka mid ahna waxay ku eedeeyeen Trump inuu muslimiinta necab yahay, islamarkaasna uu kicinayo dadka Mareykanka. Isku soo wadadubo, Ilhaan Cumar ayaa ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, waxayna iminka la kulmaysaa weeraradii ugu cuslaa ee kaga imaanaya dadka taageersan madaxweyne Donald J Trump, kaasoo iminka aan la tusi karin xildhibaanada Ilhaan Cumar ee Soomaaliga, iyadoo muslina markii ugu horeysa ka mid noqotay aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa laga soo xigtay inay sheegtay inaysan haki doonin ololaheeda ku saabsan siday uga hadli lahayd waxyaabaha xaqa, islamarkaasna ay meesha uga saari lahayd cabsigelinta iyo sidoo kaleeta handadaada uga imaanaysa dadka taageera Donald J Trump. Trump ayaa muddooyinkii dambeeta dardar gelinaya howlaha nacaybka ee ku saabsan Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleta shakhsiyaad kaleeta oo muslimiin oo ku jira aqalka Koongareeska, waxauna Ilhaan Cumar ugu yeeray inay tahay qof qalbigeedu madow yahay, balse siduu hadalka u dhiga wejigeeda kore uu fiican yahay.
Maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiima. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World oo uu hogaaminayo maamulaha shirkadaasi Suldaan Axmed bin Suleymaan. Madaxweynaha ayaa kulankiisa waxaa ku weelinaya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka maamulka Puntland, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulanka oo ahaa mid muhiim ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii shirkadda Fly Dubai ay duulimaadyo uga sameyn lahayd garoomada diyaaradaha caalamiga ee Puntland, maadaama Puntland ay leedahay garoomo si casriya loo dhisay, kuwaasoo ay duulimaad ku sameyn karaan diyaaradaha caalamiga. Madaxda shirkadda Fly Dubai ayaa xustay in kulanka ay la qaateen madaxweynaha Puntland uu ahaa mid muhiimad gaara u leh, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan wadaxaajoodka ku salaysan isku xirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta, waxayna ballan qaadeen inay waqti dhow duulimaadkooda ka bilaabi doonaan deegaanada Puntland. Dhinaca kaleetana, shirkadda DP World ayaa ballan qaaday inay dedejin doonto dhammaanba howlaha xiriirka dhismaha iyo ballaarinta dekada Boosaaso, islamarkaasna ay ilaalinayaan heshiisyada iyo wax walba ku saabsan mashruuca ballaaran ee lagu horumarinayo xiriirka ganacsi, wada dhalashada siyaasadeed iyo sidoo kale kan soo jireenka ee Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay inay Puntland ka go-an tahay horumarinta garoomada iyo sidii Puntland ay la jaan qaadi lahayd wadamada hormaray, waxauna shirkadda Fly Dubai uga mahadnaqay soo dhaweynta wanaagsan ee ay kula kulmeen, islamarkaasna ay u ballan qaadeen inay bilaabi doonaan duulimaadyadooda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey dalka uga mamnuucay shirkadda DP World oo heshiis kula jirta Puntland iyo Somaliland, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn halka uu ku dambeeyey go-aankii kasoo baxay baarlamaanka iyo inuusan weli saxiixin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir fiican la lahayn dowladda Soomaaliya, waxaana heshiis sharci daraa lagu tilmaamay maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland heshiiska ay kula jiraan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa howlo dardargelina oo mashaariica ka sameynaya deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyadoona bilowday mashruuca dib u ballaarinta iyo dib u habeynta dekada magaalada Berbera ee Somaliland, islamarkaasna halkaasi lagu daafuray mashaariic cusub oo Imaaraadku halkaasi ka sameynayo. Xukuumadda Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay inuu madaxweynuhu uu saxiixo heshiiskii iyo sidoo kaleeta warbixintii ay soo saareen baarlamanku ee ay kaga hor yimaadeen shirkadda DP World ay ka shaqeyso gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga halkii uu ku dambeeyay warqadii ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya ee dalka looma mamnuucay shirkadda DP World ee ka howlgelaysa deegaanada Puntland iyo Somaliland. Aabbaha dhalay wiil bajaajila oo dhowaan lagu toogtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in askarigii dilay wiilkiisa uu joogo madaxtooyada Soomaaliya. Aabbaha dhalay wiil bajaajla ah ee lagu dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa muddo kadib shaaciyay inaan waxba laga qaban askarigii wiilkiisa dilay, islamarkaasna ku dilay degmada Waaberi. Weys Maxamed Dinle oo ah aabbaha dhalay wiilka dhalinyarada ee lagu dilay xaafadda Buundooyin ee degmada Waaberi ayaa wareysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada ka howlgala gudaha Soomaaliya ku sheegay in askarigii wiilkiisa dilay uu ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka dalbaday in askarigaasi ka dambeeyay dilka wiilkiisa ee ku dhex jira madaxtooyada Soomaaliya laga soo saaro, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aysan u taxsiyeen, islamarkaasna qoyska uu wiilku ka dhintay aysan la wadaagin wax cadeymo ah oo muujinaya inay ku dadaalayaan siday cadaalad u heli lahaayeen. Waxa uu yidhi: "Askarigii dilay wiilkayga madaxtooyada ayuu joogaa. Madaxweyne Farmaajo ayaan ka codsanayaa in la toogto askariga dilka geystay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xitaa weli igamay taxsiyeen dilka wiilkaygii, habeenka seetana ma hurdo," ayuu yidhi, "waxaana ku riyooda wiilkii aa dhalay ee sida xaqdarada lagu dilay. Dhaqaalo ma haysto, mana sidoo kaleeta samayn karo waxa aan doonayo, islamarkaasna wiilkaygii kaliya ee ku shaqeyn jira mootada ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli wax wara dib uma soo celin, islamarkaasna ma aysanay tusin cadaalad aan ku qanci karo." Arrintan ayaa kusoo aadaysa Xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay caado ka noqotay dilkan loo geysanayo darawalada ku xamaasha mooto bajaajka ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ballan qaaday inay wax ka qabanayso arrimaha dilalkaas, islamarkaasna ay cadaaladda wajihi doonaan dadka ka dambeeya falalka noocaas oo kaleeta. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya aysan hal shaqsi aysan u maxkamadayn dadka dilalka ka geysanaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan in mootobajaajleeda gudaha Muqdisho ay askartu ku dilayaan. Dowladda Kenya ayaa loo haystaa lacaga xad dhaaf ah, iyadoona arrintaasi lagu sababeeyey weerarada Al-Shabaab. Dowladda wadanka Kenya ayaa ka mid ah wadamada dhaca bariga Africa, waxaana hadda la sheegayaa in loo haysto deymo xad dhaaf oo lagu yeeshay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii dalkooda u wajahay xaalad siyaasadeed oo aada u liidata. Warbixin dheer oo uu qoray website caan ah oo lagu magacaabo African Report ayaa waxaa looga faallooda arrimaha qaaradda Africa, waxaana ciwaan looga dhigay deymaha lagu leeyahay dalka Kenya waxayna gaareen xad dhaaf, islamarkaasna maamulka Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu la tacaalayo deymo xad dhaaf oo lagu leeyahay dowladiisa. Laga soo bilaabo Sebtembar sanadkii 2018-ka ilaa Febraayo sanadka 2019-ka, waxaa deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya ayuu koror ku yimid, islamarkaasna waxay gaareen xad dhaafkii ugu badnaa, iyagoo sidoo kale maalin kasteetan la sheegayo inay ku kordhayeen lacago gaaraya 16.9 milyan oo dollar. Bangiga dhexe ee dowladda Kenya, magaciisa loo soo gaabiyo CBK, ayaa waxauu shaaca ka qaaday in wadarta deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya ay gaartay bishii Sebtembar 5.389 tirishan oo ah shilinka dalka Kenya, una dhiganta 53.46 milyan oo dollar oo ah dollarka wadanka Mareykanka. Sida ku cad warbixin uu daabacay wargeyska The Africa Report, deymaha lagu leeyahay dowladda Kenya waxay aada u kordheen tan iyo markii Uhuru Kenyatta uu la wareegay talada wadankaasi sanadkii 2013-kii, waxaana xilligaasi isbedelay dhammaanba adeegyada kala duwan ee wadankaasi Kenya, iyadoo la sheegay inay sare u kacday lacagta wadankaasi. Marka la eego waxyaabaha keenay kororka deymaha dowladda Kenya, ayaa warbixinta lagu sheegay inay tahay musuq maasuq iyo jahawareer siyaasadeed ee dhanka dhaqaalaha ee dowladda ka jira, iyadoo hoosu dhacna uu ku yimid canshuurtii dowladdu ay qaadaysa, maadaama uu hoosu dhaca ku yimid dhaqaalaha guud ee wadanka. Waxaa kaleetoo jirta in wadanka ay ku yaraadeen dalxiisayaasha reer galbeedka, taasoo lagu sababeeyey kadib markay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan wadanka Kenya iyo amniga Nairobi oo khatar galay. Uhuru Kenyatta ayaa saxiixay heshiiska kor u kaca adduunka lacageed ee gaaraya malaayiin dollar, kuwaasoo dowladdu ay doonayso inay ku maalgeliso dhismayaasha qadiimiga iyo sidoo kaleeta kuwa mashaariicda waaweyn ee wadanka Kenya. Shiinaha oo hadda lacago badan ku harqiya dowladaha Afrika ayaa lagu eedeeyey in wadamada dhaqaalahooda uu liito uu geliyey gumaysi dadban, islamarkaasna uu deymaha kusii siyaadiyey, taasoo la sheegay inay kamid yihiin wadamo badan oo kamid ah Afrika. Dowladda Kenya ayaa hadda isku dayeysa inay qaado tillaabooyin ay ku dhimayso deymaha lagu leeyahay ee dhinaca kaleetana sii kordhaya, islamarkaasna dowladdu ay maalin kasteeta lacaga deymaha ay gelayso. Sidoo kaleeta dowladda ayaa joojisay mashaariic horumareedeed oo ka socday qaar ka mid a wadanka, kadib markii ay soo baxeen cadeymo muujinaya musuq maasuq, iyadoo dhinaca kaleetana dowladdu ay kordhisay canshuurta laga qaadayo taleefoonada ay isku diraan dadku, islamarkaasna ay kordhisay adeegyada kaleeta ee dowladdu ay canshuureyso. Ganacsatada wadanka Kenya dhowaan waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedeen kordhinta lagu sameeyey canshuuraha dowladdu ay qaado, waxayna sidoo kaleeta ay banaanbaxyaashooda ay ka dhigeen xaafadda Isli oo ay Soomaalidu u badan tahay. Ugu dambeyntiina, taliyaha cusub ee militariga wadanka Suudaan ayaa la magacaaba, isagoo hogaamiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi la wareegana uu iminka la kulmayo cadaadiskii ugu darnaa. Golaha militariga ee talada wadankaasi ayaa sheegay inay dib u habeyn ku sameeyeen taliska militariga oo ay taliye cusub u magacaabeen. Jenaraal Hashim Almadi Axmed Abakar ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka wadankaas, iyadoo ku-xigeena laga dhigay Jenaraal Maxamed Cuthmaan Al Xuseen.
Dhinaca kaleetana doodbaxyada ayaa sii kordhay wadankaasi, iyadoo lagu cadaadinayo hogaamiyaha wadankaasi ee dhowaan xoogga ku qabsaday inuu xilka iska casilo, islamarkaasna uu dadka shacabka talada dalka dib ugu soo celiyo. Boqolaal shacab ayaa iskugu soo aruuray magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, iyadoo ciidamaduna dadka ay isku dayayeen inay kala eryaan. Mucaaradka ayaa iyaguna cadaadis saaraya hogaanka militari ee wadankaasi qabsaday, iyagoo doonaya inay xilka iska baneeyaan, islamarkaasna shacabka ay dib ugu soo celiyaan. Dadka reer Suudaan weli waxay sheegeen inay dibadbaxyada sii dhigayaan ilaa ay hubsanayaan in cadaaladdu ay noqoto mid shaqaysa, islamarkaasna xukunka lagu soo celiyo shacbiga wadanka Suudaan. Waxaa lasoo wariyay in magaalooyin badan oo ka tirsan wadanka Suudaan ay dibadbaxyadu sii kordhayaan, islamarkaasna looga soo horjeedo kaliyataliska cusub ee wadankaasi iminka la wareegay, ayna ka cabsi qabaan inuu noqdo Cumar Xasan Al Bashiir oo kaleeto, islamarkaasna muddo badan uu iska haysto wadankaasi Suudaan. Isku soo wadaduuba, wadanka Suudaan ayaa iminka xaaladiisa siyaasadeed tahay mid aan deganeyn, iyadoo wadamada caalamka qaarkoodna ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto xaalada wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey umuuraha Soomaaliya iyo caalamka waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu.